Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filay inay toddobaadkani ku kulmaan magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, siday warbaahinta u xaqiijiya ilo xogogaal u dhuundaloola arrimaha wadahadalada ee labada dowladood. Ma jira war rasmi Hargeysa iyo Muqdisho ka soo saareen warka kulankani labada madaxweyne, laakiin warku waxa uu sheegay in wadahadalkani uu soo qabangaabiyey safiirka wadanka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Danjira Donald Yamamoto, kaasi oo ka furmi doona dalka Jabuuti oo ay labada madaxweyne isku hor fadhiisan doonaan. Waxaana kulankani martigelinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Danjiri Donald Yamamoto ayaa isna kulankani goobjoog ka noqon doona. Kulankani oo sida la filayo ilaa xogogaalkiina ay xaqiijiyeen toddobaadkani gudihiisa ka dhici doona wadanka Jabuuti ayaa sidoo kale labada madaxweyne waxa ay kala hogaamin doonaan laba wafdi oo culus oo ka kala ambabixi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, oo ah caasimadaha labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa iyaguna kulankani ka qaybgeli doona oo lagu martigaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, diblomaasiyiin ka kala socda Ingiriiska, Faransiiska iyo Jaamacadda Carabta. Waa shirkii ugu horreeyey ee miisaanka lahaa ay isku hor fadhiisan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo hor loo koobna ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya bishii Februari ee sanada 2020-ka, taasi oo kulankaasi u noqday midhmidha dhal yeelan waayey. Hase yeeshee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo sidoo kale daneeyayaasha Somaliland ayaa arrintani si weyn uga soo horjeeda, iyadoona ay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ganafka ku dhufteen inaysan marnaba xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ka qaybgelin furin arrimaha wadahadalada ee u dhexeeya labadani dowladood. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa marar badan kusoo celceliyey in xukuumaddiisa iyo sidoo kale qarankuba diyaar u yahay sidii ay wadahadal wejiye cusub leh ula furi lahaayeen dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee wararkani hadda soo cusboonaaday ee ku taxalluqa kulankani uu martigelinayo danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, islamarkaana uu martiqaaday kulankani madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaan ilaa hadda war rasmiya laga haynin oo kasoo baxa madaxtooyooyinka labadani wadan, waa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.